Iyadoo weli dadaal aad u xoogan loogu jiro ciribtirka gudniinka hablaha yaryar, ayaa haddana waxaa weli muuqanaya in qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah aysan ilaa iyo hadda garwaaqsanin gudniinka fircooniga ah ee haweenka lagula kaco inuu yahay xadgudub. Haddaba si arrintani xal waara loogu helo, waxaa Kismaayo lagu qabtay dood wadaag lala yeelanayo daneeyayaasha oo ku saabsan qabyo qoraalka sharciga ka hortaga gudniinka fircooniga. Madashan oo ay hormuud ka ahayd Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo taageero ka helaysa hay-adda SWSC, ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalayay wasaaradaha Jubbaland sida arrimaha gudaha, cadaaladda, dastuurka, tan shaqada iyo shaqaalaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaana laysku dhaafsaday doodo la xiriiray sharcigan oo horey la tashiyo badan looga sameeyey. Maxamed Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Jubbaland, ayaa sheegay maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin sidii ummadda loo fahansiin lahaa tacadiyada dhacaya, ay sharci soo bandhigeen kaas oo muhiimadiisa leh.
Wasaaraddu iyada oo tixgelinaysa baahiyaha loo qaba iyo dhibaatooyinkan xilliga dheer jiitamayay sida wax looga qaban lahaa, waxay isu samaysay isxilqaan in ay samayso sharci waafaqsan diinta Islaamka. Ahmiyadda ama goolka aan ka leenahay waa ognahay, gudniinka markii laga hadlaya waxaa jira raad diinta Islaamka uu ku leeyahay bulshadan iyo ummaddan dhibaato ku reebaya inuu yeeni dee waa wax in badan aan dhammaanteen ognahay.
Kulamada noocan oo kale ah ayuu mas-uulkani tilmaamay inay tahay sidii layskugu xidhi lahaa shacabka iyo dowladda, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa dhinac kasta, isagoo kula taliyey inay afkaartooda si xor ah ugu biiriyaan qabyo qoraalkan.
Maanta halkan waxaan u joognaa kulankani discussionka ama wadahadalka laga qabanayo. Waxaan rabnaa inuu inta badan noqdo wax araadiina lagu tixgeliya, aadna fikirkiina saliimka ah aad ku kordhisaan. Labada maalmood uu socon doonana waxaan filayaa in waqtigiina aad soo huraysaan uu noqdo wax anfac leh oo bulshadii anfacana inay ka soo baxaan.
Agaasime Maxamed Xuseen Maxamed ayaa intaasi ku daray in waalidiintu ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ubadkooda, ayna tahay in ay ka dhowraan xadgudubyada loo geysto.
Saad ogtihiinna dhammaanteen waxaan nahay waalid, waxaan leenahay awlaad. Waa mas-uuliyad wadareed ee dhammaanteenna wada saaran in aan awlaaddeenna bahal ku noqonnona, jirkooda marar qaar aan jarjarna. Waa wax iyada naftirkeeda xisaabaadka ku jiro.
Si kastaba, ka qaybgalayaasha kulanka oo fursad loo siiyey inay ka doodaan dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay gudniinka ayaa qaarkood ka sheekeeyey gabdho naafo u ah gudniinka iyo kuwo dhibaatooyin dhanka dhalmada ah ay haysato, waxayna isla garteen in muhiimad gaar ah ay leedahay ansixinta iyo dhaqangelinta sharcigan kadib markuu ka baxo qabyo qoraalka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.